Iminka qisada ku saabsan mathala Camr bn Caas inuu khiyaameeyey Abu Muusa Alashcari, qisatu ataxkiim bay ka mid tahay, in labadooda la yidhi ummaddan soo kala xukuma. Marka Camarna uu ka socday xagga Mucaawiya, Abu Muusa Alashcarina xagga Cali. Aslu qisat taxkiim waa thaabit, lakin ziyaadaad baa jira lagu daray oo ay ka mid tahay inay ku ballameen in mid waliba mimbarka intuu u baxo khamiiskiisa uu siibo oo dadka uu ku idhaahdo khalactu saaxibii kamaa khalactu thawbi, sidaan maradeyda u bixiyey baan saaxiibka u bixiyey, macnaa waan casilay. Inuu Camar yidhaahdo isagoo ka hadlaya Mucaawiye, Abu Muusana inuu yidhahdo isagoo Cali ka hadlaya. Deetana waxay leeyihiin dee Camr ibnu Caas daahiyat lcarab buu ahaa. Marka Abu Muusa Alashcari buu khiyaameeyo, wuxuu yihi aduu iga horee. Abu Muusa mimbarkii u baxayo, dabeetana markaasuu yidhi khalactu saaxibii kama khalactu thawbi. Camr ibnu Caas baa ku xigo, markaasuu yihi amsaktu saaxibii kama amsaktu thawbi. Sanadkeeda waxaa ku jira Abu Makhnaf Luut ibnu Yaxya oo kadaaba oo raafidina ah, ka war. Marka beenaalaha raafidiga isagaa intaa ku darsaday. Markaasaa wadaad reer Hargeysi khudbad jumco uu la soo fuulay qisadaas, isagoo weliba ku dabaqaya doorasho iyo wax doorasha berigaa dhacday oo halkan markaasa la isku yaro qabqabsado. Markaasuu yihi kuwan le waxbaana lagaga shubtay, maxay la qaylinayaan, ilaa saxaabadii baa ku kala shubatay. Camr ibnu Caas baa Abu Muuse kaga shubtay weye. Wadaadaduna wuxuu yihi waxa la kala macaashaya ma ogaa oo way khafladaysan yihiin sidii Abu Muusa Alashcari oo kale. Dabeetana bacda salaa masaajidkan ku tukanaya anu ayaan u tegay, markaasaan ku uhi sheekh, saxaabada rasuulka maa jara baynahum in dadka loo sheego oo la baahiyaa ma banaana, hada laa yajuus biijmaaci ahli sunati waljamaca. Thaniya, qisadan aad sheegtay wax sugan maa, kutubta siiraday ku qorantay, laysa kulu ma fi kutubi siirati saxiixan baan ku fiiha almawduuc almakduub, fiiha adaciif, fiiha ma laa zimaama lahu walaa khutaam. Markaasuu yihi bal waan eegi doonaa. Marka kaana cindii nashaad, khilaala yowm baan ku qoray risaala fi hada alamr aan isagana ugu nasteexaynayo, risaaladan gurigiisa ugu geeyey. Marka wuxuu ii ballan qaaday inuu arrintaasi, wuxuu yihi horta arrin fiican baad igu baraarujiso, saxaabada wixii dhex maray inaan laga hadal oo carabka laga haysto waaba ii maanta buuri. Waana ragga la idhaahdo culimada waaweyn ee Somaliland baa la idhahdaa marka laga hadlayo. Marka arrintaana jumcaad dambaan saxayaa buuri. Marka waxa muu sixin jimcii dambana, anigana wuu igula coloobay, risaaladiina sidii bay igaga luntay. Laakiin hal arrin baa laga faa'iiday, wa kaana jarii'an cala asaxaaba, nin saxaabada aada ugu dhiiradaayo markuu siiradii waxaa ka sheekeynaya. Bacda dalika alyowm saxaabi isagoo ka hadlaya lama arag, walxamdu lilahi calaa dalika. Intaasun baan doonaya anigu inuu saxaabada carabkooda ka haysto, carabkiisa inuu saxaabada ka haysto ay ka badbaadaan. Ayib.
Jasaakum Allahu khayr. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaysatay muxaadaradan amba wacdigani, waana noo muhiim inaad nala sii joogto. Haddaba si aynu usii wada soconno, subscribe garee channelkan.